Mas-uuliyiinta tirada badan ee halkan fadhida iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladda, ururka SOLJA, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd maalintii saxaafadda madaxa bannaan ee caalamka, waxaanay ahayd oo aan filayey ururka saxaafadda ee SOLJA ee qabanqaabiyey iyo saxufiyiinta halkan isugu timidba in waxa laga hadlayaa uu noqdo saxaafadda iyo wixii khuseeya. May ku fiicnayn inay noqoto meel forum loogu sameeyo nin mucaarada, nin muxaafada iyo niman siyaasiyiina oo iyagu isugu jajawaabay in loo sameeyo madal ay u noqoto oo arrintii saxaafadda la iloobo. Waan ka tacsiyadaynayaa ururkii diyaariyey munaasibadda. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego laba qodob oo muhiimahun oo anigu ma doonayo inaan ka hadlo oo aan odayaashii waaweynaa ee ama xisbiye ka soo jeeday ama aan ka soo jeedine madasha ka soo jeeday, nin siyaasiya oo iska xanaaqsanaa iyo nin kale oo cadhaysanba inaan halkan uga jawaabo ma doonayo, maadaama aan mas-uuliyaddii hayno. Waxaanu leenahay walaal, wixii jira ee aad sheegtay ee khaldan ee runtaa ah dadkaa ka markhaati furi doono, wixii been ah ama adigu aad ismoodsiisay ama xanaaqu kaa keenayna waanu kaa bogsiin doonaa. Dhibaatana dalka ma jirto. Madaxweyneheennu inuu madaxweyne hogaamiye yahay oo dalkana taariikh ku leeyahayna waa nala qirsan tihiin. Dowladdiisu inay xun tahayna idinkaan idinka maqalaa. Madaxweynaha haddaa nala qirteen inay wanaagsan yahay, dhashiisuna way wanaagsantahay, dhashiisuna way wanaagsantahay. Madaxweynaha lama kala reebi karayo. Waxaa kaloo iiga filaysaa inaan maanta ka hadlo arrinta saxaafadda. Mintaanan odhanna anigu maan soo gaadhin rag badan oo halkan ka hadlayey, laakiin Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baan u bushaaraynaya. Anugu markaan afhayeenka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo madaxweyne wuxuu afkiisa igaga yidhi, weligaa Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo Cali Guray toona ha u jawaabi, waayo inamadaydii bay ahaayeen buuri. Marka anigu maadaama uu intaa yidhi weligay labadiina midna uma jawaabin, iminkana u jawaabi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay un waar waxaa odaygu xasuusan yahay xasuusnaada, oo waa wixii hore idiin soo dhex maray xasuusnaada. Maya, waxaan doonayaa oo kale arrinta saxaafadda ee aad doonayseen u fadhidaan halkan. Xukuumadda haddii aan nahay, mabdiiyan waxaan qabnaa xeerkii saxaafadda ee jiray wixii ay ururada saxaafadda ee maalmaha bashirayay ka qabaan baanu ka qabnaa. Arrintaasi heshiiskii ay ka galeen ee iyaga iyo baarlamaanku ay wada wadeen ee wixii ka soo baxay ee dhaliilaa xeerkaas in amendment lagu sameeyo, mabda'aas waanu la qabnaa ururada saxaafadda iyo waxa wadaa maxaan idhaahdaa baarlamaanka. Xukuumaddu shaqo kuma laha, SONSAF baa gacanta ku haysa. Waa kow. Qodobka labaad ee meesha ku jira waa arrinta wargeyska Haatuf. Arrintaa wargeyska Haatuf imakaan hortiina ka leeyay mabdi'iyan arrintaasi maxkamad bay taallaa. Xeerka saxaafadda ee jira in loo raacana xukuumad ahaan sidaasaanu qabnaa. Waa horaan uga jawaabay. Marka waxay ila tahay annagu xeerka saxaafadda in loo raaco mabdi'iyan baanu qabnaa, xeerka iminka jiraha loo raaca baan leenahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa anigoo wasiirkiya wixii ka wanaagsan baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa war saxaafaddu dal gaara kamay dhalan ee dalkeennan bay ka dhalatay. Arrimihiisoo dhan wada hadal baa lagu dhammeeyaa. Dalkeenna waxaa lagu dhammeeyaa is-afgarad baa lagu dhammeeyaa. Dadka oo wada ka heshiiyo oo ka wada hadlo wixii laysku bartay ayaynu ku dhammaynaa. Saxaafadduna kama duwana oo caalam gaara kuma noole ee Somaliland bay ka mid tahay. Dhaqankii Somaliland inaynu ku dhammaynana diyaar baanu nahay dhinacayga, dhinaca xukuumaddana waan ku matalaa. Waxaan leenahay Yuusuf iyo qolada Haatufba idinkuna noo qabsooma, qolada kalena ha noo qabsoonto, arrintana aynu si fiican ku dhammayno insha Allah. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaya aan idin leeyahayna waxa weeye, waar markaynu halkan oo kale joogno, madashani waa madal ay ku shirsan tahay saxaafaddu. Saxaafaddu Madasha ay ku jirsan tahay aynu danaha saxaafadda kaga hadalno, xorriyaadkeeda kaga hadalno, madax bannaanideeda iyo aqoonteeda sida loo kordhinayo aynu kaga hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.